Zamo wax laga haya inuu qof xeerileed inay jirto. War inaa kala tagna dad aa waxay lacag kusoo qaataana ku dhahan, fahantay? Sida cunugan aniga sharaa muu sameynayo qaniiska aan fahantay. Snapka wuxuu kusoo qoranaa la jecleey dhiladay ku dhasho bas la jecleey ayaa kula hadla haay maa dhahda huy soo qora deertay adi daawado le ahaa kartaa balog xitaa musaaraya wallah waa daabee aragtay ii sheeg bal waxaas arka dheh. Wax la arka ma jiro, wax la haayo ma jiro. Waa maqashay, waa qaadatay, qofaa waxba kaa sameyn, weligaa isdabeecad arkin, weligaa aa ceesh isla cunin, weligaaga aa xataa aragtifis aadan arkin, aadan dabeecad baran, aa comment xun usoo qoray qofkaas. Waxaa laga yaabaa commentka usoo qoraysa inuu duro, inuu saameyn u geysan karo, adi dambi kuu tahay. Hadalka fiican sadaqa waaye. Teeda kale, qof aad si xun wax ugu sheegtay, ma ogtahay hadduu yacni waxaas xumaan oo ku dareemo, Ilaahay kaa jaaseynaayo. Naagu qabaa maqle waraani afar afar dhaan Ilaahay isii Ramle Maxamuud Aadan inta ana haysta cid kale u baahana ma jirto. Ilaahayaaba idii abuurabo, Ilaahay idii abuur cid walba oo wax iga hayso, qof yeensan i xiirin. Inta iskeen warkayga waa cadiya, ha i xeerin. Deeda kale makula taa maanta waa xanaaqsanahay. Waxaa rabaa sheegaa, ciddii celi karta male, cidaa xiirinaya ma jirto. Deeda kale, aniga gabadheyda laygama maro, ani wax alaalo iga sheegi karaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa ku dhaartay, haddoosan ka saaray muuqaalka oo been abuurka iga sheegaya iyo fuustadan asaaba kowka ee qofka fuusta soo riixay soo caddeyn ugu helin, wax micnaha aniga laiga keenin oo iskee soo qaatay. Sababtoo ii soo qaatay maxay tahay? Sababtoo aan ii keenay meesha oo ii soo qaatay maxay tahay? Sababtoo sawirkay usoo qaadanaya maxay tahay? Deeda kale walba ani waxaa iga sheegay anaa isoo qaatay. Qofka wax sameynaya anu amaano, qofka lasoo qarxina ani waa, qofka Ramlo oo qarxina oo yacni oo qofka wax laga sheegay ani waa, qofka Ramlo qiyaama oo la sheego ani waa. Soomaan ma ani sawirkay soo qaato waaya xaaskay sawirkeeda soo qaadanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tala taasnaana ku dhaafeen ma la yaqaano. Deeda kale, dadka xalaya mataqaanaa, dadka xalaya mataqaanaa, idaha ma arkino, aqli ma leh, moogtahay? Ariga caadiga aqli leh, idaha ma arkino, midda laxda oo dabada oo barida leh ma arkino, aqli xabad ma leh, moogtahay? Dadkaan saasaa loogu dhedheelaa dhaadhaankan ayuu dar cazaam warise ramo warise waxaa jiro xanaa warwareegayso naag maataa maxay tahay xantaa kaa loos adi. War horta adi is control, adi is xisaabi bis micnaha naagaa ku korta hormoonka naagaa kugu badan, bal adi is xisaabi horta micnaha see kugu soo dhacday fikirkan, micnaha fikirkan iyo maangaabnimada inta ka keentay inaan rag sawirkiisa soo saaray aad ka hadashay? Maxaa kugu kalif abtay? Qaniis maa tahay? See ku keentay inaan rag ka hadashay, nin inaag isqabaan, nin boqolow oo naag qabo inaad ka hadashay? Maxaa kuu keenay? Meeshaa kartaa? Wallaahi oo bilaa oo talaa hormoonka naagaa kugu badan. Naagana waxaas way jecel yihiin, mogtahay? Way jecel yihiin.
War adiga dhegeyso Azamo.
Warka noo wada Allah mogtahay, waa warkaale warka adi.
Jojo lacagta weydiina.
Hee.
Dhegeyso.
Jojo.
Ninkaas dumarka.
Cadibnaa warsi.
Jojo saaxiibkay.
Nin Jojolow, feerahaaga waxba ma taraya, saaxiibow.
Yah.
No, adiga fiiri, maxaa waa adiga fiiri ma lagu dagaalamaa? Muruqa lagu dagaalamaaye.
Muruq maahana, wadna waa dagaalka, wadnaha lagu jira dagaalka, wadna waa kaas daa qabatiin kala gooy. Midda kale, dumarkaa ka sharaf badan, dumarka kaa sharaf badan baa dhahdeen, dumarka xaa ugu mintaaliya, dumarkaa ka sharaf badan.
Ma aragto qof dumara oo weli ma arkino qof dumara oo xitaa nin rag ama naag ka sheekeynaysa ma arkaysa. Hadda nimanka waxaa soo baxeen niman rag isku sheegaya oo rag kale ka hadlayaan, ninoo beegaro ahaan macnaha oo iska soo hormarina oo ka hadla cazaam warise.
Inta la soo xirto bahasha la yiraahdo bahasha gamba camal oo madaxa kusoo xirto, bahal gamba camal intuu madaxa kusoo xirto wuxuu ku leeyahay hebel wuxuu sameeyey. Fiiri, midda kale wax kaaga sii daran, hebel war fiiri, nin raga sayaxanihiisi guskiisa oga sheekeeyaday.
Ayaabana mideeda kale hindida ma arkino, ninkood markoo dhinta asaay ma qaadaano, ninkaan ninaa kasoo dhintaa asaayoo wadaa.
Asaayo qaba miya?
Asaay madow wada, shaydaan waa.
Ilaa ninka wuxuu la maseersan yahay, ninka ilaa wuxuu la maseersan yahay asaayo qabaa.
Ninkan waa nin la dubeeyo rabaa, ani mugoom ku jiri yaa.
War anaga qaniisiinta ma dubeeno, anaga qaniis ma dubeeno, qaniis ma dubeeno, anaga waa feernaa bis, feereyna, diyaar ma taha?
Ani maya, wallahi bilaa tala waxaa rabtiin waa soo qori kartiin.
Aniga 30-ka ilkood, 30-ka ilkood, 30-ka ilkood naga tirso. Anaga daba iyo waxaas ma raadino. 30-ka ilkood tuurnaa, 30-ka ilkood naga tirso: kow iyo labo iyo saddex iyo afar, shan.
Wallahi bilaa tala aakhira dabadaasoo bigraa laga rabaa. Dembi weyn oo ku jira xaar wixii ka badan hadduu kasoo baxo ninkaas waa ahaa dembi weyn oo ku jira. Janno ma arkayo, naarta umalowsiba qoomuluud waa kii taabtaan waa isdeena marka.
Na Allah, yukyukada ku isku yaal waaba nin raga, waaba nin isku sheegaa.
Hal dhegeyso, Cabdimanaan. Warsiisa.
Abow.
Muqdisho ka waran.
Saaxib macaana, magaca Ilaahay.
Cabdimanaan.
Meeshii laga sara dhig malaa wallah.
Waa kusoo dhiibaa kaas.
Ninkii cagmadhiga Cagmadhiga warmeede.
Anaa kugu soo dhiibaa.
Cagmadhiga warsi.
Dhegeyso.
Cagmadhiga warsi.
Saaxib macaana, cag madhiga la iiga daran baniyo, wallahi bilahi tallahi.
Cagmadhiga rumi artuas.
Cag madhiga, cag madhiga oo laan dheere intuu laan dheere karin ninkaas waa haliyey geesi ah waaye, soco.
Naagaha xitaa naagaha qaar ma arkin oo waxaa ku jiraan mataqaanaa kuwa yacni ka fikiraan ninkan maxaa ka qaldan micnaha, soo anaga waxaana ka hadli karin soo u hadla. Kuwa qaarna bay ku taageeraan xeedhaha mataqaanaa lajan jecelo, lajan jecelo, lajan waa iswataa micnaha kuwaas isku hormoon waano.
Azaamo, dhegeyso. Azaam waxaa laga yaabaa, fiiri, wuxuu ku leeyahay nin raga ahay ee intuu soo fadhiista meel wuxuu ku leeyahay Allah hebel soo maya hebel soo naagtu u ninkii maarta war masaga lagu niki lahaa hadduu nin raga naag ku nikiyo masaga lagu niki lahaa.
Masheekee.
Adiga haddaa rabto in lagugu nikiyo, walaal, anaga ma kugu nikineyno, waa ku jilbeehaynaa, waa ku xusleynaynaa, waa ku fiiraynaa, brother.
Beerka kaa tumaynaa, ma fahantay? Haddaan rabnana waa ku jarjaraynaa.
Guriga cad iyo guriga madow ku kala siibeynaa.
Wallaahi bilaa tala dabka ayaa joogaan way baahan yihiin, caadi ku siilaan.
Fiiri, meesha neekis iyo dabawareejis iyo neekis kama naqaano. Neekis iyo dawareejis ma naqaano. Haddaa adiga neekis iyo dawareejis taqaanid, waa ku karbaasheena anaga.
Waa qaadanaa cashirkiisa uu qaadanaa waa loo yeerinaa.
Xaqaagaan ku siinayna anaga.
Fadhiisana aan hadda kadib 24 saac life kama liga waayo. Yaa ila le mobilkey, yaa ila le ciwaankeyga, waa soo fadhiisanaa le daraama le wadi karaa iyo fuusta le wadi karaa ani.
Adiga waxaa iska daaye kii Azaama saas sameeye yidhaahdo siilka hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo kaxbadii ku dhashay dhiniya.
Sidoo kale dadkan anaa isku afbaro micnaha oo didee ki alaale ki magacayga soo ama sawirkayga soo qaataa ama iga hadlaa.
Adi Azaam, salaam calaykum. Azaam, salaam calaykum, waxaa lagu daraa.
Haddaa arkana gacanaas gacana naga dhexsanaya si.
Azaam, salaam calaykum, waxaa lagu daraa.
Calaykum salaam.
Qofkii Xamar joogin iska maag u qaado, soo maag u qaado. Qofkii Xamar jooga oo dhegeyso, qofkii Xamar hal mar dhegeyso, qofkii Xamar kula joogo oo aaya oo bidha kuu dhaha oo wax kaa sheega, hal mid oo hal mar leef musoo fadhiisanaysid, gurigiisa ugu dhacay gurigiisa.
Waxaa shaqadeeda waa baani.
Asaga iyo familkiisa iyo qaraabadiisa xitaa waa laga kormaraa. Macnaha hadduu faaq yidhaa qofkii Muqdisho joogo oo xaniya leh faaqaa soo dhaho, tabartiisa ku tushta hadduu oo wax iska celi karo tabartiisa ku tabartana fuuleynaa. Wallaahi oo billahi wallaahi waa ka sheekeynaya, magaca Ilaah waa ka sheekeynaya.
Ma jirto niyow oo ka adeegaa.